Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Novembarna ay sii gelayso 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mas-uul caan ah oo maanta si dirqiga kaga badbaadiyey isku day dil oo lagu geystay magaalada Muqdisho gudaheeda, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee waddanka Itoobiya oo gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasina kula kulmay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyo waxyaabo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen oo soo baxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan oo la toogtay xilli uu la hadlayay taageerayaal badan oo isugu soo baxay mid ka mid ah caasimadaha waddankaasi Bakistan, iyo xaaladiisa caafimaad iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa, inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Iyo guddoonkii baarlamaanka ee Soomaaliya oo u guuray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa maanta qarax ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca siyaasadda iyo amniga Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa maanta ka badbaaday qaraxaasi oo lala rabay in lagu kharijiyo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Waxay sheegeen in qaraxa miino oo ahaa nooca soo boodada ah oo maanta ka dhacay degmada Daynile oo ay shacabku waxyeeleeween in lala damacsanaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Meel ku dhow argada Daynile ayaa la sheegay in qaraxa uu haleelay gaari shacab ah oo ay la socdeen ciyaal aada u da-yar, kuwaasi oo halkaasi ku dhintay. Caliyare Cabdi ayaa waxa uu halkaasi maray xoogaa ka hor inta aanu qaraxaasi haleelin gaadhigaasi shacabka, waxaana uu ka badbaaday guud ahaanba iskudaygaasi dil ee la doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Si kastoo haataba, Caliyare ayaa waxa uu muddo dheer kasoo shaqeynayay magaalada Muqdisho, waxaase haatan uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxahaasi argagixisada. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa kordhiyey weerarada gaadmada ah ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, xilli toddobaad ka hor ay qarax ay dad badan ku dhammaadeen ay ka fuliyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo weli dhaawacyadii iyo weliba waxyeeladii kasoo gaadhay dadka magaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen cisbitaalada ku yaala magaalada iyo guud ahaanba qaar badan oo dibadda loo qaaday. Caliyare oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii Nabad iyo Nolol ayaa hadda waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna uu dhowaan meel fagaaraha uu ka sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in cid walba oo kooxahaasi argagixisada lacag siisa ama si gooni ah ula shaqeysa in ay wajihi doonaan oo ay guud ahaanba soo xidhi doonaan dukaamo badan iyo weliba ganacsiyo badan oo ku yaala magaalada Muqdishona ay albaabada u laabi doonaan. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in uu eersaday oo haatanna ay kooxahaasi argagixisada u daba taagan yihiin, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in kooxahaasi argagixisada ay qaar fara badan oo ka mid ah ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ganacsiyo kala duwanna ay ku leeyihiin. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaana noqonaya in magaalada Muqdisho ay noqoto meel lamagalay ah oo ay ku sugan yihiin guud ahaanba kooxahaasi argagixisada ah oo buux dhaafiyey. Laamaha ammaanka ee guud ahaanba Soomaaliya oo iyaguna intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqdaan in ay guud ahaanba ay magaaladaasi Muqdisho noqotay meel halaq mareena oo ay dad fara badan oo kala duwani ku sugan yihiin. Argagixisadu ay buux dhaafisay, laamihii ammaanka ee Soomaaliya waa ay joogaan, guud ahaan caalamku waa uu joogaa, waxaana ay noqotay Muqdisho meel dadka rayidka ah ay guud ahaanba ka cunaan waraabayaashu. Inkasta oo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday howlgallo ka dhana kooxahaasi argagixisada, islamarkaana ilaa iyo hadda ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay guulo ballaaran ka gaadheen meelihii ay isku wajaheen kooxahaasi khawaarijta argagixisada ee dadka shacabka ah oo keliya ka adag, ayaa waxa ay ciidamada dowladdu sheegeen in aanay jirin ilaa iyo hadda meel ciidamada dowladda ay isku wajaheen oo kooxahaasi ay ku gacan roonaadeen. Meel walba oo ay ciidamada dowladda iyagu isku arkaanna waa ay ka cararayeen, ama ciidamada soo gaadhin ayay baxsanayaan, ama marka la is arko ee fooda laysdaro ayay guud ahaanba la waayaya oo ay wax dhintay iyo wax firxaday ay noqonayaan. Balse waxay ka adeeg yihiin guud ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo inay dadka shacabka ah ay ku dhexlaayaan oo ay Muqdisho ka mid tahay. Ciidamada ammaanka qeybta booliiska ayaana eedda ugu badan la saaraya, ama sirdoon ha ahaado ama guud ahaanba booliiska kale ee caadiga ha ahaadee, ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay in eedaha ugu badan xilligan ay wajahayeen, loona baahan yahay in awood badan ay saaraan magaalada Muqdisho oo xuuraanka iyo xogahana ay guud ahaanba kooxahaasi la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay deeq daawo ah oo ka timid sirdoonka waddanka Itoobiya, taasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaarta Soomaaliya ku dhufatay. Wafdigan ka yimid magaalada Addis Ababa ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya Sisay Tola.
Waxaana deeqdan la wareegay dowladda Soomaaliya oo ay guud ahaanba halkaasi ku sugnaayeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan iyo weliba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad. Waxay si wada jir ah uga guddoomiyeen deeqdaasi oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mahadcelisay deeqdan kasoo gaadhay sirdoonka dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale ay jiraan iskaashi dhex maray labada sirdoon ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka wada shaqeynayay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin argagixisada iyo guud ahaanba arrimaha labadaasi wadan ee dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana Mahad Maxamed Salaad uu guud ahaanba sheegay in labada sirdoon ay si dhow iskula shaqeynayeen guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay, haatanna ay sii xoojin doonaan. Inkasta oo taniyo markii uu xukunka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya laga shakinayay xiriirkooda oo markii hore uu aada u fiicnaa intii uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Abiy Axmedna ay aada isku fahmeen, ayaa haddana waxa ay u muuqataa inuu dib u bilowday xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan marnaba kala maarmin, kadib markii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraba ay laba safar oo kala duwan ku tageen wadankaasi Itoobiya, madaxda ugu sarreysana ay halkaasi ku wada kulmeen. Waxaana dib u bilowday xiriirka labada dowladood oo soo jireen ahaa. Balse arrimaha badan ee wax laiska weydiinaya ayaa ah sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya sida ay iskula jaanqaadi karayaan marka la eego xaaladan adag ee xilligan ay dowladda Soomaaliya ku jirto, iyo weliba qaabkan sirdoonka Soomaaliya haatan loo horumariyey taniyo intii uu xukunka hayay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo hay'addaasi ka dhigay guud ahaanba mid saameyn ku leh gobolka iyo waddanka Soomaaliya guud ahaanba. Haatan aan eegno warar goordhoweed kasoo dhacay waddanka Bakistan ayaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore waddankaasi Bakistan Imraan Khan lagu toogtay waddankaasi, islamarkaana halkaasi oo ahayd meel uu ka waday dibadbax la doonayay in lagu dedejiyo doorashada oo looga soo horjeeday dowladda iyo guud ahaanba taageerayaashiisa oo isugu soo baxay mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Bakistan oo lagu magacaabo Lahore ayaa waxaa halkaasi ku toogtay kooxa budhcada. Imraan Khan ayaa waxaa la sheegay in toogashadaasi uu dhaawac kasoo gaadhay, mana cadda halka uu dhaawacu kasoo gaadhay iyo weliba xaaladiisa caafimaad in laga dayrinayo ayay wararku qaar sheegayaan, balse lama hubo oo toogashadu goor dhoweyta ayay dhacday, waxaana loola cararay markiiba isbitaal. Khan oo 70 sano jir ah ayaa waxa uu hogaaminayay isu soo bax lagu dalbanayay in doorashada dalkaasi la dedejiyo. Waxa uu ahaa ra'iisul wasaare xilka laga tuuray, islamarkaana ay baarlamaanka waddankaasi xilka ka tuureen kadib markii la sheegay in Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedku ay soo farageliyeen. Balse malaayiin ka mid a shacabka waddankaasi Bakistan ayaa doonaya inay mar kale u codeeyaan Imraan Khan oo dib loo soo celiyo. Xubno ka tirsan xisbigiisa PTI ayaa sheegay in afar qof oo kale ay waxyeelo soo gaadhay, balse aysan jirin cid ku dhimatay halkaasi. Sarkaal sare oo Imraan Khan u dhow ayaa wakaalada wararka ee AFP waxa uu sheegay tallaabadani inay ahayd isku day dil, islamarkaana la doonayay in ra'iisul wasaaraha lagu kharijiyo. Lama oga ciddii soo mareegtay iyo guud ahaanba ciddii ka dambeysay isku daygaasi dil ee ra'iisul wasaarihii hore waddanka Bakistan, ninka shacbiyadda badan ku leh dalkaasi Bakistan, la doonayay in nolosha lagu dhaafiyo. Waxa uu Imraan Khan marar fara badan ku celiyey in ay wadamo fara badan oo dunida ay kasoo horjeedaan in dalkaasi Bakistan uu maamulo, haba ugu darnaado waddanka ay dariska yihiin aadka ay u xifiltamaana ee India ama guud ahaanba wadamada reer galbeedka, Mareykankuna uu kow ka yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.